Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey heshiiskiisa afgaradka badda ee dhowaan dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, isagoo sheegay inay muhiim tahay in heshiis noocan oo kale ah la galo si loo helo, ayuu yidhi madaxweynuhu, dekad dalku uu isticmaalo.
Dalka Etoobiya waa dal shacab badan ku nool yihiin, ilaa iyo 120 milyan ka badan dad ay ku nool yihiin, inta badanna dee ku tiirsan dalalka jaarka dekadahooda inuu wax dhoofiyo ama inuu wax soo gashado dalka. Marka in heshiis noocan oo kalea la galo oo deked muxuu ahaa ay isticmaalo dalku uu helo iyo weliba saldhig military oo danaha siyaasadeed iyo danaha istaraatiijiyadeed ee badda cas uu ku ilaashado, waa wax faa'iido badan u leh dalka. Deegaanka Soomaaliduna maadaamuu dalka ka tirsan yahay, wixii faa'iida dalka u yimaada wuxuu noqonayaa ka ugu horeeya ee ka faa'iida, maadaama inaga badankeena xiriirkeena dhaqaale uu ku xiran yahay cidda hadda aan la galnay heshiiska. Faa'iido u badan ee horta loo raadinayaaba dekedan waa faa'iido dhaqaale. Marka dalka wixii uu helo ee dhaqaalaha, ama ha noqoto waxyaalaha la dhoofinayo ama ha noqoto waxyaalaha la soo gashanayo dalka, waxaa nagaga baxa dhaqaale adduun aad u fara badan.
Sidoo kale madaxweyne Mustafe ayaa sheegay waxyaabaha heshiiskan uu u sahlayo dalka iyo deegaankaba iyo faa'iidooyinka laga helayo.
Marka heshiiskan wuxuu sahlayaa in sidaasi ka fudud aan wax ku dhoofsan karno, waxna kusoo gashan karno. Saa daraaddeed innaga deegaankeena waad ogtahay xoolaha oo kale ugu badan waxay ka dhoofaan deegaankeena, waxyaalaha ugu badan aynu cunno aynu soo dhoofsanaa. Marka wuxuu noqon doonaa insha Allah haddii ala heshiis albaabada u fura shacabkeena, gaar ahaan deegaankeena oo iyaguna ku cadiban deked la-aanta. Qofka dowladda waa kii ra-iisul wasaaruhu caddeeyey, ra-iisul wasaare Abiy ka hadlay, maaha ujeedadu in cid gaara lagu duulo ama la xumeeyo, sida ra-isul wasaaruhu sheegay. Waa in yani la kala faa'iidaysto oo muxuu ahay si heshiis ah oo isdhaafsi dhaqaala ah oo inaguna aan bixinayno dhaqaale, cidda kale ee naga kareynaysa ama maaragtay dekedaas isticmaalkeeda aan la wadaagaynana ay inaga aan ka faa'iideyno oo maaragtay iskaashi iyo wax isweydaarsi ah. Marka anu waxaan u arkaa inuu faa'iido fara badan uu uleeyahay labada dhinacba. Waxaan aaminsanahay deegaankeenu, sida aan sheegay, dalka ka tirsan yahay, shacabkeenu inuu ka faa'iideeyo ayaan aaminsanahay.
Dhanka kale madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa fariin u diray bulshada deegaanka, isagoo sheegay in deegaanku uu colaado iyo dhibaatooyin badan soo maray, sidaa darteedna loo baahan yahay, ayuu yidhi madaxweynuhu, sidii loo ilaashan lahaa amniga iyo nabadda la haysto, islamarkaana ayuu yidhi islamarkaana aan lagu dhex dhimanin, ayuu yidhi madaxweynuhu, siyaasadaha geeska ka socda ee la isku hardiyayo.
Cidda arrimaha isku haysta innaga deegaankeena waa deegaan colaado badan soo maray, waa deegaan dhibaatooyin badan soo maray. Maanta waxaan u baahannahay inagu in dhaqaalaheena aan korino, inaan nolosheena wax ka bedelno. Waxa ugu horreeya u baahanna waa amni. Marka fariintaan diraya waxaa weeye in amnigeena aan ilaashano, inaan ka taxadirno, inaynaan ku dhex dhimanin siyaasadaha geeska ka socda la isku hardiyayo, oo shacabkeena uu xoogga saaro in amnigiisa ilaashado, kana hortago wixii qalalaasa ee ka iman kara codadka aan maqlayno ee la xiriira arrinta.
Dhankooda qaar ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga oo la hadlay idaacadda VOA ayaa sheegaya aragtidooda ku aadan heshiiskan.
Runtii aniga ahaanta fikirkayga haddaan idhahdo, anigu waan taageersanahay heshiiska dhexgalay, islamarkaana waan soo dhaweynaya. Waa mid ummadda Etoobiya iyo sidoo kale ummadda deegaanka Soomaalida faa'iido weyn u leh, waayo Etoobiya waxaa ku nool in ka badan 120 milyan. 120 milyan oo lahayn wax bada waa yar caqabad. Saa darteed heshiiska dhexgalay waan soo dhaweynaya. Waa mid wax weyn ka tari doona deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dalka Etoobiya, dhanka dhaqaalaha, dhanka ganacsiga iyo sidoo kale xaaladda amniga. Sidoo kale mashruucan Etoobiya waxay noqon doontaa mid coordinate garaysa ama ilaalisa dhaqdhaqaaqa ganacsiga adduunka ee Bab el-Mandeb mara. Sidoo kale waxay ilaalin doontaa Indian Ocean iyo sidoo kale badda cas. Marka waa mid faa'iido weyn u leh Etoobiya, waana soo dhaweynaa.